Alle ka suko, waxaa u mahad celinayaa dhammaan tiimka Bravo Group, khaasatan Ustaad Cabdiwahaab oo waqti badan geliyey siduu noogu faa'iideyn lahaa programkan quruxda badanna noo soo qabtay. Waxaa aaminsanaa inaa aqaano Amiira qofkee tahay, aqoon inaa isu leeyahay, laakiin xaqiiqda waxay tahay markaa qaatay koorsada kadib inaa bartay Amiira. Markaa idin dhahaaya Amiiro cusub aa bartay, micnaheedu waxay tahay inaa bartay gapkayga, meelaha aan ku fiicannahay iyo waxyaabaha la iiga baahan yahay inaa sameeyo.
Isbaro Aad Guulaysatid waxyaabahan ka faa'iido waxaa ka mid a dad barashada, inaad xoojisid social networkaada, inaadan ka gambanin dadka aad la macaamiilaysid, inaadan ka weji dadbanin oo kaleeto.
Mid ha ilaabin, iibinta ugu fiican ee aad samayn kartid noloshaada waa inaad naftaada gedid.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin, waa ku salaamay. Salaan kadib, waa gabar Bishaare la yiraahdo ee ka mid ah ardaydaada. Waxaan qaatay koorsada Isbaro Aa Guuleysatide, inkastoona koorsada weli dhamaysana ay socoto. Waxaa jirta arrin aan hadda kor kula soo wadaagay ahayd, aan ku yiri nolosha ciri waxa culays aniga yacni xaggayga i haystay. Waxaa igula talisay inaan saliga Nebiga badiyo. Arrintiina waa sameeyey, alxamdulilah. Maanta Ilaahay baan u mahad celinayaa. Qofka labaad aan u mahad celinayana waa adiga. Waan ku guuleystay, alxamdulilah. Welina waan wadaa, mana dayn doono intaan noolahay saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa iga degay culays buuraha ka waaweyn. Farxadaydii aan weliga ku hameyn jiray oo kalsoonida nafsadayda ka maqnayd ayaan dib u soo ceshtaan, dib u helay.
Bravo Academy ayaa koorsigan noo qabatay, maadaama wadan shaqa la-aan uu ka jiro ayay noo qabatay koorsigan shahida shaqadoonka. Waxyaalo badan oo marka aan filin ayaan ka fahmay, taas oo u muhiimsaneyd inay tahay communication skillska. Qofka communication skillska markii uu yaqaano, wax celinaya ma lahan.
Waxyaabaha xaqiiqdii hadda la ogaaday waxaa ka mid ah 85% shaqooyinka soo baxa ee la helo waxaa lagu helaa networking iyadoo la marayo.
Sidoo kaleeto dhanka familiga waxyaabahan uga faa'iidaysta waxaa ka mid a habka aan ula tacaamulaysid dadka, in aad howl kuu taalo mar walba aadan dib u dhigin. Tusaale ahaan, haddii caawa xaajiyadda ay kula dagaashan tahay, ka seexan adoo la heshiinin, because berita inaad la heshiisaa iyo inaa caawa la heshiisaa adigay mar walba kuu taalaa. Marka waxaa ku wanaagsan inaad dowratid inaa caawa la heshiisid oodan waxba dib dhiganin.
Intaanan kusoo biirin Bravo Group waxaan lahaa cillado aad u badan, alxamdulilah, laakiin hadda ciladaheedu waa maareystay, maasha Allah.
Runtii war badan ku faa'iidaystay ana shaqsiyan. Kow may ku faa'iidaysaday la waqti may bahay aan ku faa'iidaysadaana waqtigay dhan jadwalaysni hamiinki markaan jiifadaw buugnada qorde.
Dhammaan baxda jecel koorsigan waxaan ku bogaadin lahaa inay ka faa'iidaystaan koorsigan oo idinla diyaar tahay Bravo Group and Consultancy.
Sidoo kaleeto waxyaabaha aan ka faa'iidaysta waxaa ka mid a social network adiga aad leedahay. Marka hore aan u haysan inay tahay hantideyda, laakiin maanta aan ogaado markaan qaatay koorsada kadib inay hantideyda ka mid tahay. In social networkaada aad ka faa'iidaysatid mar walba oo social network fiican aad leedahay, micnaheeda tahay inaad ka gedisan tahay dad kaleeto.
Dadka inta badan waxyaabaha niyad jabiya waxaa ka mid ah waxyaabaha generic ah, waxyaabaha caamka ah ayaa ka mid ah. So be specific mar walba.